Komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa waxaa maanta magaalada Burco ay ku kala direen shaqaalaha ka shaqeynaya qaybinta kaarka codbixinta ee Togdheer, Buuhoodle iyo Oodweyne. Shaafi Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ku kala diray shaqaalaha iyo gaadiidka ka shaqayn doona qaybinta kaadhka codbixinta ee degmo doorasheedka gobolka Togdheer, Buuhoodle iyo Oodweyne. Kala dirista shaqaalaha iyo gaadiidkan ayaa waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiin ka tirsan komishinka doorashooyinka ee heer qaran iyo maamulka gobolka Togdheer. Komishinar Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka hadlayay kala tirista shaqaalaha ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto kaadhbixintu oo kooban, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waa wejigii gebagabada ahaa ee aynu ugu talagalnay inay diiwaangelintu ku soo afjaranto. Wejigan ugu dambeeyey wuxuu noqon doonaa laba weji. Maanta oo kale waxaynu ku sugannahay inaynu kala dirno si goobihii ay u gaadhaan agabkii iyo shaqaalihii aynu ugu talagalnay inay goobaha ka howlgalaan. Sida oo kalena waxa aynu kala diraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ciidamadii amniga ku ladhan iyo shaqaalihii, sida aynu sheegnay, iyo sidoo kale waxaa barbar socda wacyigelintii oo iyaduna ka socota gobolka iyo degmooyinkiisa doorashada. Markaynu ka hadlayno degmo doorasho, waxaynu ka hadlaynaa Buuhoodle iyo Oodweyne iyo magaaladan caasimadda ee Burco ayaynu ku sugannahay. Waxaanu markaa aanu dadka u sheegaynaa inay jiri doonto, markii hore diiwaangelintu 4 cisho ahayd, laakiin imika kaar qaybintu waxay noqon doontaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabanta maalinta berri ee taariikhdu tahay 31-ka bisha, 1-da bisha Abril iyo 2-da bisha Abril. Saddexdaa cisho ayay socon doontaa. 2 cisho ayaynu hakin doonaa, kadibna waxa ay ku koobnaan doontaa degmooyinka wixii kaadharka inta kala soo hadhay. Waxaynu dadka ku dhiiri gelinaynaa, iyada oo aynu ognahay xaaladda aynu ku jirno, inay si taxadir leh uga qayb qaataan oo ay ku dadaalaan inay kaadharkooda ay urursadaan. Sidaanu sheegnay, wakhtigan waxay kaga duwantahay diiwaangelihii hore. Waxaa kala fogaan jiray wakhtiga la isdiiwaan geliyo wakhtiga kaadhka la qaato oo u dhexayn jirtay ilaa muddo sanada ama 8 bilooda. Hadda Disembar ayaynu ay ahayd, ilaa imikana waxaynu maraynaa bishii saddexaad. Waxaa u dhexaysay bishii February oo keliya muddadii aynu isdiiwaan gelinay muddada kaadhka aynu bixinay. Kaadharhka la qaybin doonaa waxa ay ka kooban yihiin waa kaadharhkii dadkii cusbaa ee isdiiwaan geliyey sanadkan 2021-ka iyo dadkii 2016-kii kaadharhkooda aan qaadan. Qolobo way doonan doonaan, waxay u doonan doonaana goobihii markii hore ay isu diiwaan geliyeen ayay ka doonan doonaan. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa gobolka soo dhoweyntii laxaadale muddadii aanu joognay runtii hawshaa dhinaca amniga, shaqaalaha, gaadiidka, wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadku iyaguna aanu isticmaalno had iyo jeer meelahooda.
Maxamed Yeriya Xayd, guddoomiyaha gobolka Togdheer, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobollada Togdheer, Buuhoodle iyo Daadmadheedh ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay qaataan kaadhka codbixinta.
Doorashadii hawshaa ballaadhan ee adag waxaa Ilaah baa mahadle ugu mahadnaqayna komishinka qaranka sida degdega ah, sida juhdiga iyo dadaalka badan leh ee ay hawshaa uga soo shaqeeyeen, ay muddada kooban diiwaangelintiina ku sameeyeen, maantana kaadh qaybintii ku jiraan, 31-ka bisha Mayna ay gelayaan doorashadii. Waxaan idinka codsanayaa jaaniskaa ballaadhina guryihiinnii laydinku keenay kaadhka inay ka faa'iidaysataan oo qof waliba kaadhkiisii uu doonto. Waxaan doonaynaa inakoo ku jira wakti mataqaanaa xanuuna jiraan, abaara jiraan, haddana tii qaranka inaynu fulinno oo qofku gacantaana uu ku ilaaliyo xanuunka safmareenka ah iyo maxaanku dhahdaa abaarta, gacantaana uu kaadh ku qaato, berintana taa wax ku doorto ayaanu ka codsanaynaa.
Sharaf weyn bay noo tahay haddii aanu nahay Jaamacadda Burco in ay marti noo yihiin Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo in muddaaba halkan nala joogay. Waxaa halkan aanu ka ambabixinaynaa arday runtii xirfad u leh oo aqoon u leh howlaha qaran ee loo baahan yahay. Komishinka Doorashooyinka Qarankuna waxay ka mid yihiin howlaha qaran ee dhaliya wadaninimada abuura ayay ka mid yihiin. Waxaanu kalsooni badan ka qabnaa ardayda Jaamacadda Burco iyo kuwa noo martida ay halka noo yimiba inay howlahaas si aad u qurux badan oo kartila ay u gudan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.